Su-aashu waxa weeyaan, Qadane, waxaan ku arkay anugu maogti de aniga xaggaa ku yara maqnaa, maogti adigoo in badan olole ku jira oo xisbigii Kulmiye ahaa duulinaya oo Kulmiye Kulmiye oo dahabka oo waxaan ku uri bismillaahi de horta lagama sheekayn karo, hanti iyo xoog intabaadoo u shubay. Sida warar maqaalaa weliba aan ku hayana, waxaan ogahay, Qadane, xisbigaa inaad tacab badan gelisay. Qadane, xisbigaas baryahan ololihiisu wuu bilaabma, maxaa kaaga wajahan? Maan ku arag adigoo ololihii bilaabay ama ku noqday ama xisbigii ololihiisii wadee, maxaa kaaga qorshaysan baan rabaa inaad iiga jawaabto.
Waxaan doonayaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo: fanaaniinta cidaad ugu jeceshahay iyo heesaha kuwaad ugu jeceshahay, weliba heesaha qaranka ayaan ka odhanaya.
Marka laysu inkastoo ninkaas aanu qiimo badan lahayn, haddana waxaan jeclayay marna qaranka maamulkiisa maseerkeena aad baan u jecelahay. Dhaliil baan u marinaya isaga, laakiin heesta iidaa baan ku idhi maalina igumuu shafrin. Aad baan u salaamaya isagana, waayo anu waxaa ma qarsado. Heesta labaada iisoo raacda, agoonta kuwii qadshow inkaar baan kuga ogahay.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, oo barnaamijkeena Madasha Furan. Caawa barnaamijkeena waxaa ku casuuman Qadan Qaran oo walgaransiin iyo caawa ku casuuman barnaamijkeena. Qadan, kusu dhawow Dhambaal Digital.
Waan dhowahay, walaalo.
Seed u aragtaa barnaamijka Madasha Furan?
Maasha Allah, waan ku faraxsanay barnaamijkan inaan Dhambaal aan kala soo qayb galo. Dhambaal isagoo ah weliba dhisaa dhalinyarada oo maskaxda, waxaan ku idhi dhalinyarada oo ah haddana ninka keliya tee dhalinyarada sida mugga iyo miisaanka leh u hormariya, aniga qosolkayga cirka geeya.
Way, thank you. Barnaamijkeena ayaan si toos iska bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad baan ku bilaabanaa.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo tiimka Dhambaalba. Sidoo kale Qadan Qaran si gaara baan u salaamaya oo caawa barnaamijkeena ku casuman. Su-aalaan doonaya Qadan inaan in badan weydiiyo baan caawa jaanis ku helay, ha iga raali noqoto marka koowaad. Marka xigta, Qadanay, waxaad ka mid tahay dadka ku suntan qarannimada, daljacaylka iyo mar walba dee garab istaagga dowladnimada Somaliland. Qadanay, axsaabta qaranku waxay ka mid yihiin iyo ururada qarankuba tiirarka waaweyn ee qarankeenu ku taagan yahay. Caawa waxaan doonayaa oon intayadaasba marti kaaga nahay mabdaaga siyaasiga inaad noo caddayso.
Maasha Allah, adna Aadan Mire, aad baan kuu salaamayaa. Waan ku faraxsanay su-aashaad i weydiisay. Waxaa tiri mabda'aaga siyaasiga. Mabda'ayga siyaasiga ma rabo inaan halkan ka shaaciyo. Waxaan doonayaa madal madashan ka weyn oo kasii ballaadhan, insha Allah bidmillaahi kariin, dhowaan inaan shaaciyo.
Way, su-aasha xigta ayaan u gudbinaa.
Somaliland inkastoo igu soo degdegtay su-aashu, inaan dib u dhigta baan doonaya oon madaafiic waaweyn ku rido. Laakiin waxaan doonayay in aad maxay ahayd toolay noo sheegtid sanadkan dhalinyarada guursanaysa, maxay ahayd toole sida degdega ahna u kala tegaysa baan rabay inaan balaan kaa weydiiyo su-aal: maxaa sababi karaa, maxaa u sabab noqotay in jacaylku isla markaba uu dhammaado, furniin ku imaado? Waxyaabahaasoo kalean doonaya inaan ku weydiiyo.
Insha Allah, Muna Faysal, waa su-aal qurux badan. Waa run, intay aad dhalinyaradu isu guursato oo ay markiiba isu doonaan oo ay markiiba xaflado u dhigtaan oo ay markiiba haddii ay bukura haddana kala tagaan, waxaa raandhiiska samayn waaya oo anigu aan aaminsanay markaan wax badan is weydiiyey, horta gebigooduba waxaan u malaynayaa markaan maskaxdayda baadhay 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 inuu aroos jacayl iyo xaflad jacayl un hayo. Waayo dee markay arooskii dhigtaan, xafladii dhigtaan, waqtigii mustaqbalka iyo awlaadda iyo shaqada la daydayla waa la kala tegaya. Anu markaa waxaan aaminsanahay inay afartaa habeenee la wadwado, alla hebel hudheelkaasaa loogu tumay, heblaayo, bismillaahi raxmaan raxiim, arkaysi toobka xidhatay, intaasay kusoo kooban. Laakiin dhalinyarada ka waantooba baan leeyahay. Waxaad fudayd ku gashaanna fudayd baad kaga baxdaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay mustaqbalka iyo reer dhisiddu ciyaar maaha. Dib isugu noqdaan leeyahay dhalinyarada.
Oo joojiya guurkan aydan ka fursan iyo intan yaree habeenkan taashkan iyo suudhkan aad xidhatay iyo inta caankee kaaga soo qayb gashay ka waantooba baan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya.
Salaamaya dhammaantiin. Maama Qadan Qaran, aniga waa walaashay, dadka kale maamo u tahay. Aad baan horta u salaamaya walaashay. Dhambaal Digitalna waan salaamaya sidoo kale saaxiibkay. Anugu Qadan su-aal baan weydiinayaa, maadaamaan wax fanaaniin anigu caawa weydila joogo. Qadaney, waxaan doonayaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo: fanaaniinta ciddaad ugu jeceshahay iyo heesaha kuwaad ugu jeceshahay, weliba heesaha qaranka ayaan ka odhanaya.
Su-aal aada u qurux badan baad i weydiisay. Fanaaniinta waan wada jeclahay, qofna kama xulan karo, mid ii gaarina ma jiro. Intaa markaan ka tago, fanaaniinta guudda qof gaari iima jiro oo aan gaar u jecelahay, laakiin in aan isaga dhownahay baa jira fanaaniinta, sida kooxda Dayaxbaan, waayo fanaaniinta kale waan isaga dhownahay, waayo nusdambeedkoodaan ahay. Waxaan halkan aada uga salaamayaa guddoomiyaha Dayaxbaan, sunta kaga ilmaysiisa inta Somaliland neceb, laandheere laandheere dhalay daahagaas. Ilaahay cimirgii caafimaadkaa u dheeray. Aad baan kuu salaamaya Jaweeriyay, adigu waad ogtahay halkaad igaga taallo, dee halkan kaama magacaabi karo, iyo curadkaygaba baa hadhay. Haa, heesta waxaan ugu jecelahay heesahayga marka laysu, inkastoo ninkaas aanu qiimo badan lahayn, haddana waxaan jecelahay marna qaranka maamulkiisa maseerkeena. Aad baan u jecelahay. Dhaliil baan u marinaya isaga, laakiin heesta iidaa baan ku idhi, maalina igumuu shafrin. Aad baan u salaamaya isagana, waayo anu waxaa ma qarsado. Heesta labaada iisoo raacda, agoonta kuwii qadshow inkaar baan kuga ogahay. Aad baa idiin salaamayaa fanaaniinta reer Somaliland meel kastoo joogtaan.
Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ugu horeynta salaamayaa waa Dhambaal ayaan aada u salaamayaa, isagiiyo tiimkiisa quruxda badanba waa salaamayaa. Qadan baan rabaa inaan su-aal weydiiyo haddii Ilaahay ka dhigayo. Qadanee, horta dee kolley dadka waynu isaga dhownahayo, waxaad tidhi saaxiibadaa su-aal lama weydiiyaa tidhi, laakiin waa qasaba, waa ku weydiinaya, way ka fursan weyday. In badanna waan isku dayay inaan ku weydiiyo, laakiin jaanis baan helin. Caawa kaga qurux badanta. Su-aashu waxa weeyaan, Qadane, waxaan ku arkay anugu moogti dee aniga xaggaa ku yara maqnaa, moogti adigoo in badan olole ku jira oo xisbigii Kulmiye ahaa duulinaya oo Kulmiye Kulmiye oo dahabka oo waxaan ku uri bismillaahi dee horta lagama sheekeyn karo, hanti iyo xoog intabaadoo u shubay. Sida warar maqaalaa weliba aan ku hayana, waxaan ogahay, Qadanay, xisbigaa inaad tacab badan gelisay. Qadanay, xisbigaas beryahan ololihiisu wuu bilaabma, maxaa kaaga wajahan? Maan ku arag adigoo ololihii bilaabay ama ku noqday ama xisbigii ololihiisii wadee, maxaa kaaga qorshaysan baan rabaa inaad iiga jawaabto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa su-aal aada u fiican. Haa, waa run, Kulmiye dhiig iyo naf iyo maal intaba waan u shubay. Dadku waa in sacabka tunta oo fiyuus raadisa iyo in dhiigga shubta. Anu marnaba dadkii fiyuuska raadin jiray maan ahayn, dadkii xarumaha Kulmiye tegi jiray maan ahayn. Waxaan ahaa gabadh gurigeeda intay sidaa u ballaqday Kulmiye ugu ololeynaysay, nafya maalna u hurtay. Siilaayana waan dhisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muusena waan dhisay. Waxaa ii dheereed weliba miidiyahan ka difaacayay, waa qofka saa u soo eega indhahan ka saariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqtigiisi wuu dhammaaday sidaan wada ognahay. Caashaq dambe inaan Kulmiye u sacabtamo iima hayo.
Waay, barnaamijkeena ayaan kusii socon doonaa. Salmuuna.
Qaranka waxaan doonayaa inaan weydiiyo, waxaa jira maamo, maadaama oo tahay dadka magaranaysa ugu indheer garadsan hablaha Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya oo dhan marka laga yimaado, waxaa jira dhalinyaro inta magaranaysaa ay nolol hore kasoo xumaatay oo kale, kadibna ubad haysta, nolosha la kacaakufaya, Ama waxaa jira dhalinyaro, ma garanaysaa, habla ah, weliba hablo u badan, oo noloshu ay aada ugu adkaatay, heer ay gaadhaan inay, ma garanaysaa, qaar kamida darbi jiif noqdaan, qaar kamida ay noqdaan, maxay ahayd toolay, noloshoodii adkayd ay kasoo baxeen ay isla waqti kale dib ugu laabtaan oo ay guur dambe raadiyaan. Maxay ahayd toolay, hablaha qaar waxaa jira suuqa la wareega waxyaabo aanay waxba uga soo dee faa'iido ka lahayn oo kale, oo nolosha la tacaalaya si ay ubadkooda u korsadaan ama ay nolol qurux badan mustaqbalka ay ugu noolaadaan oo kale. Hablahaasoo kale, qurba joogta dibadda joogta iyo qolqol joogta wadanka joogta ee wax haysata, rag iyo dumarba, maxaad ugu bogaadin lahayd inay dadkaasoo kale u qabtaan? Ama ma ugu bogaadin lahayd xafiis ay iskugu keenaan dadka baahan oo kale ama dhibaataysan, hablaha yareen haysan guryo ay ku hoydaan, ubad haysta haddana ubad dul saaran yahay, ama hooyo lahayn ama aabba lahayn ama waalid kale lahayn ama aan shaqo haysan, tacab ay nolosha geliyaan meel ay kasoo bilaabaanna aan garanaynin, xafiisyo hablaha lagu caawiyo ama shaqo abuur looga sameeyo, dowlad iyo mucaaradba, maxaad uga gudbin lahayd?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Horta dowladaha iyaga warkooda inaga dhig, nin kursi raadinayna warkiisa inaga dhig, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo. Ma aaminsani oo kolleyba 80% halka inaga aynu ka liicnay waa dowladaha iyo xukuumadaha. Taa markayn ka tagno, waxaan halkan anigu baaq uga dirayaa dadka qurba joogta oo damiirkoodu nool yahay oo dadnimadoodu nooshahay. Waxaan leeyahay, su-aasha ay Muuna Faysali weydiisay maaha su-aal yar, waa waxa weeyaan waa wax ay soo aragtay oo ay indhaheeda ka soo qaaday, waana wax jira 95%. Waxaan halkan baaq u marinaya hablaha qurba joogta. Maalin kasta kolleyba lacag baa idinka baxda. Qolyaha TikToka jooga giftiyaa isku dirtaan, cayaa ku dirtaan. Ilmaadeerayaal, hoosu eega. Weliba dee gaar ahaan hablaha reer Somaliland baan la hadlaya anigu, oon leeyahay wax badan baa jira oo aanan baraha bulshada soo marin karin, laakiin dusha guud baanu ka qabsanay. Qolada qurba joogta waa qolada aan dhiigga iyo damiirka iyo naxariista ku ognahay. Arrintaa insha Allah waan iskaga imanaynaa. Muna Faysalay, wax badan baynunu ka bedeli doonaa. Innaga laftirkeenna akoona samaysan doonaa. Innaga laftirkeenna haddaynu min $1 ama min $5 dirno bishii waxbay noqonaysaa. Marka insha Allah hooyo, waxaan doonayaa arrinta aad ka dhawaajisay inaynu midho dhalkeeda laynaga helo haddii Ilaahay ka dhigo, oo adiguna aad kow ka tahay dhalinyarada ugu firfircoon ee social media isticmaasha. Marka arrin weyn baynu taa ka yeelanaynaa. Qoladeenna qurbahana dushuun baynu uga marinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho fariinta.
Horta maamada qaranka, maamadii aad baan u salaamayaa. Su-aashayduna waxay tahay waxyaalo maalmo dhawey social media dhex wareegayay, nin faqiira iyo nin taajira, keebaad kula talin lahayd dhalinyarada hadda jooga ee gabdhaha welibana ah inay guursadaan?
Tabaarakala, waa su-aal wanaagsan. Horta inamadeennu faqiir iyo taajirba waa wixii Alla kuu sakhiro. Noloshuna majoritigeedu reer miyi, fiqiir, ninaan waxba haysan weligeed bay jireen. Anu taajirkama aaminsanay, shaksi aan ahay. Taajirkuu hawla badan yahay, inta la daydayaba ma dhama, luuqanu ka kacay, imikuu fadhiistay, imikuu heblaayuu la sii waababa dawaqba. Markaan waxaan idin odhan lahaa fiqiirka guursado, waxaad tiraahdaan Ilaahow isuka iyo barake. Noloshu waxay ku fiican tahay, waxaanay qurux badan tahay marka siirowga laga soo bilaabo. Nolosha taajirnimada cidiba ma heshiiso, soo ma ogid? Marka waxaan idin leeyahay fiqiirka markaad isguursataana, anagu faqiir baan ku guursano, maasha Allah. Markii dambe noloshu noo wacnaatay, hadda may guursanaysaa? Haa, Ilaahay masla kaashanaa, haa waaye. Marka Ilaahay isku xidhkiisa wax ka weyne ma jiro. Taajirku laakiin waxaan idiin sheegay in xanuun rabbaani idinku dhacayo, saa uga warwaraysaan, ila waa nin lacag haysto, maalinba meel buu ka wareegayaa. Faqiirka ku dadaala.
Hooyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood Maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan kaaga fikiraa oo aan mar walba aan haddaad maqantahay, haddaad joogto, aan kuu ogaadaa, waayo waxaan islahay aanu dareemin inaad booskii hooyadii buuxin kari weyday, anoon buuxin karin.
Wallaahi waa su-aasha. Qadan. Wallaahi waa su-aashii kamarada. Way saaxiibayaal, barnaamijkeena Madasha Furan inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa inta.